Waxaanu maanta halkan aan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Ireland inaanu maanta oo caawa aanu maamusayno madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Ireland, Michael D Higgins, oo taageero weyn u fidiyey communitiga Soomaaliyeed ee halkan ku dhaqan iyo kuwa qaxoontiga ku ah Kenya iyo Etoobiya. Marka xusuustaas waxa weeyaan mid aanu ku xasuusanayno madaxweynaha sida qiimaha leh ee community ahaan uu noo casuumi jiray, uu madaxtooyadiisa noogu casuumay dhowr jeer, siduu noo taageeray iyo siduu noo dhinac istaagay, isaga iyo xaaskiisa Sabina Higgins. Dhammaantood waxaanu leenahay waad mahadsantihiin. Waxaanu ku leenahay afka Soomaaliga mahadsanid ama thank you, afka Irishkana lí mas axi tusheho, thank you.
Waxaan halkan caawa u joognaa si aan u sharafno hogaamiye aan caadi ahayn, madaxweyne ka tegey taarikh dhab ah oo laba muddo xileed oo dhan u adeegay Ireland si sharaf leh. Waa Madaxweyne Daniel Higgins. Anigoo hore ugu soo adeegay dadka Soomaaliyeed, soo noqday xildhibaan qaran, soo noqday shaqaale dowladeed oo hay-ado kala duwan oo dalkayga soo shaqeeyey, waxaan qadari weyn u hayaa qof kasta oo u istaaga ilaalinta bini'aadanimada, sharafta shacabka. Waxaanse tusaale weyn u ah, waxaa tusaale weyn u ah Michael Higgins. Madaxweyne Higgins ma aha oo keliya hogaamiye, waa astaan, waa fariin, waa hogaamiye ruuxi ah. Aan ku horeeyo Soomaalida iyo guud ahaan bulshada Geeska Afrika ku nool ee Ireland. Taageerada Soomaalida Ireland muddadii uu xilka hayay Madaxweyne Higgins uu ka hayay Ireland, wuxuu noqday saaxiibka ugu dhow ee Soomaalida Ireland ku leedahay siyaasadda dalkan Ireland.
Maadaama anigu aan ka shaqeeyo last 10 years ku dambeeyey dadka Soomaaliyeed inaan caawinaynay, waxaanu aragnay sanadihii u dambeeyey dhibaato xagga homelesska ah oo si weyn uga taagan, muxuu ahaa, Dublin iyo magaalooyin kaleba, kuwaas oo lagu dhibayo dadka Soomaaliyeed iyo dadka kale ee qaxoontiga ah. Marka messagekaas waxaan doonaya inaanu gaadhsiino horta waxa weeyaan dowladda. Dhibaatada kale ku xigtaana ay tahay xagga nidaamka administrationka oo pressure saaray dadkii refugeega ahaa ee la siiyey statuska qaxoontinimo ee dalkan Ireland, oo culays labaad oo dowladdu ay saartay pressure, kaasoo aan u malaynayo in pressurekaasi ka yimid la dagaalanka xagga muhaajiriinta ee ay dowladdu imika barnaamijkeega dowladdan cusubi ee Irishka ee isbahaysiga ahi ay bilowday, taasoo oo ay saameyntii ay ku yeelatay dadkii residentska ahaa ee la deganaa Irishka, caruur iyo dumar fara badan oo haysta rights u leh in la siiyo accommodations oo dowladdu ay siisay xuquuqda oo ay dafirayaan hay-adihii dowladdu ama ay applicationada ay ama paperworka ay ku badinayaan.
Maadaama ay dadkii soo bateen, waxay sababaysaa in, waxaan ku dhahay, caqabado badan kala kulmaan xaggii dowladda ama xaggii systemkaba. Marka waxaan anagu as community ahaan aan ku dari lahaa in aanu qof walba dee aanu uu systemku xareynayay uu u xareeyo qof wax garanaya, uu kala kaashado, ama lawyer ha noqoto ama communityga, oo dee ilaa shan community baa furan, ha ka caawiyaan. Isbarbaryaaco haddaad is tiraahdo adigu xare, qof kalena wax xare is idhaahdo, hadhow caqabad bay nagu noqonaysaa innaga iyo mustaqbalkeennaba.
Madaxweynihii hore, the outgoing president, madaxweyne hadda xafiiska ka tegey, mahadnaq ka badan ayuu nagu leeyahay. Maxaa yeelay, waxaan xasuustaa anigu madaxweynuhu laba jeer ayuu xafiiska joogay, Soomaaliduna shaqo fiican buu qabtay. Waxaan xasuustaa waddankan yimid dadku oo 5 sano, 6 sano, 7 sano shara la-aan ahaayeen. Markuu madaxweynuhu soo farageliyey arrintaasi, si wanaagsan ayaa dadkii waxaa weye sharciga loo siiyey. Marka annagu waxaan leenahay madaxweynuhu aad u mahadsan yahay. Sida Cabdicasiis uu noo sheegay, mahadnaq oo keliya ma ahan barnaamijkan dhibaatada ka jirto inaan ka hadalno. Anigu gaar ahaan madaxweynaha waanu u tagnay, waanu la kulannay. Marka maantana madaxweyne cusub waa la doortay. Waxaanu rajaynayaa isagana sidaan ugu tagnay oo kale in isagana Soomaalidu la shaqeeyo. Arrintaa marka laga yimaado, arrinta homelesska ah oo Guddoomiye Cabdicasiis uu ka dhawaajiyey, arrintaasi waxa weeyaan waa arrin jirta. Waxaan ogsoonahay waalid, dumar, caruurtooda, hooyooyin iyo cid waliba oo magaaladan Dublin homelesska ah.
Dowladdu, qofka bini aadamka ah, qof, every human being has a right, qof walba xaq buu u leeyahay inuu guri helo. Waxaan dadkan usoo jeedin lahaa anigu cid waliba, xafiiskan hadda ilaa iyo for the last 5 years buu shaqaynaya gudoomiyuhu. Qof walbana wuu yaqaana xafiiskan meeshuu ku yaalo. Dadku inay yimaadaan, barnaamijka laga caawiyo. Waxaan ogsoonahay adigoo barnaamijka xareeyay baa waxaa laga yaabaa in 4 bilood aad sugaysa, dib lagugu soo celiyo, haddana dib aa u xareyso.